Tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan 24-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay 24-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay, oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray, oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah, oo aanay jirin nambar kusoo kordhaya oo muxuu ahay ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib usoo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeeleynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeeleynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaada oo argagixisada halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon haddaay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisadu weerarada ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga ayadoo aan ilaalinayno muxuu ahaa ii sheege badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege ilaalinta, maxaa la dhahaa, amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay, bacdeenna aan dib u habayn isku samaynay. Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen, halkaa oo dabcan boqolaal iyo boqolaal maleeshiyaada lagu dilay, ayadoo weliba cadowgu ay isku dayeen in deegaanadaas ay ka sameeyaan godad underground ah oo aad u adag. Ay isku dayeen inay diyaariyaan ilaa lix toddoba gaari oo qarax ahaa si ay ciidamada ee dabcan weerarka ahaa oo deegaanada ka xureynaya cadowga ay ugu hakiyaan weeraradooda. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan ciidamada oo dabcan si aad iyo aad u wanaagsan u abaabulnaa way ka gacan sarreeyeen, wayna ka guuleysteen. Waxaana noo suurtagalay gebi ahaanba deegaanada si argagixisada laga saaro, dhammaan dhagarihii iyo khatarihii ay maleegeenna laga hortago, maantayna ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dalka Uganda ee qaybta ka ah nabad ilaalinka AUSSOM, oo howlgalka dabcan ugu gacan siinaya inay noo suurta gashay gebi ahaanba howlgal inaan gacanta ku hayno deegaanada. Sidoo kale waxaa ayadana socda howlgal kale oo hadda dabcan.